Kaali la dhegeysa wareysiga Hansi Flick kahor kulanka Britole ee Getafe. Maanta Hansi Flick waxoogaa ayuu kasoo habsaamay tababarkii, sababtoo ah ciyaartooyda ayuu kulan la lahaa uu la hadlayay. Wareysiga kadibna ciyaartooyda iyo tiimku waxay qaadan doonaan tababar. Kadib tababarkana waxay u safri doonaan dhankaas iyo Madrid si ay u ciyaaraan kulanka Getafe. Ugu horeynta Hansi Flick wuxuu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay kulanka Britole iyo inaan haba yaraatee sina u fududaan doonin, khaasatan markii la ciyaaraysa tiim sida Getafe oo kale, falsafad gooniya, taatika dhanka difaaco nidaamsan haysata. Kulamadan oo kale markasta waa kuwo kaaga baahan inaad rhythmka ciyaarta aad saxdid, sidoo kalena mistake aad iska ilaalisid. Waxyaabaha aan uga baahanay tiimka ayaa ah taas Beritole, iyo sidoo kale inaan awood u yeelano inaan goolal dhalino. Dhaawaca Lamine Yamal uu sidoo kale ka hadlay Hans Flick, wuxuu idhaahday maaha mid haba yaraatee noo sahlan anaga ahaan iyo sidoo kale ciyaaryahankaba. Laakiinse Yamal iminka more mature u noqday, waa kore uu garanayaa qaabku iskula tacaali lahaa xaaladan oo kale, isku manage gareyn lahaa. Waxay tahay in imika focuska iyo diiradda badan uu saaran waa dhaawaciisa, waana ogsoon inay tahay markii ugu horreysay dhaawaca muruqo kale uu soo gaadho. Iminkana lama joogo inta seasonka gaarsan, laakiinse isagoo intaa ku xoogan dib uu usoo laaban doona, World Cupkana diyaar u noqon doona, taasna waa awoodaa. Sidoo kale dhaawacda si guud uga hadlay, wuxuu idhahday horta dhaawacdu waa iska wax iska natural oo kubadda cagta ka jira, khaasatan xaaladahan oo kale. Hase haatee waxa weeyaan inaan dib uga faalloono oon dib u analyse garan, hadday noqoto dhanka staffka iyo sidoo kale dhakhaatiirtaba. Iminka laakiin maaha, waxa weeyaan un seasonku markuu dhamaado. Iminka focuskayga diiraddu waxa weeyaan kulamadan hadda noo harsan saan u manage gareyn lahayn. Sidoo kale Raphinha iyo Marc Bernal ayuu ka hadlay, wuxuu idhahday iminka ciyaartooydani maaha ciyaaryahano diyaar u ah kulanka Britole, tiimkana kuma jiraan. Xaaladoodana waxaan ula soconnaa day by day. Waxaan rajeynaa xaaladooda inay kasii fiicnaan doonto wiiga soo socda, markaasun baan eegi doonaa. Sidoo kale waxay weydiiyeen hadalka Bulades uu wareysigiisa ku dhahday oo ahaa Hansi Flick waa inuu more focuska iyo diiradda saaro tiimkiisa bedelka uu ka hadlayo tiimiska kale iyo refereeyada waxaas. Hansi Flick wuxuu dhahday wax mushkilada oon ka qaba habeeraatii ma jirto. Ugu dambeyntana Bulades uu ku saxsan yahay inuu qof kasta uu focuska saaro tiimkiisa, laakiinse ka coach ahaan wax iska cad, wax iska normal ciyaaraha dhexdeeda inaad emotional noqotid, waxyaabaha qarna aad tiraahdid, taasna Bulades wax mushkilada ma ka qabo, waa ku saxsan yahay. Wareysiga maanta inta ugu badan focuska waxay saarayeen Lamine Yamal iyo dhaawiciisa, Lamine Yamal siduu tiimku noqon doonaa, isaga gadaashii maxaa dhici doono, waxyaabahaas Hansi Flick la weydiinayay. Khaasatan saxaafadda Spain waa iska naqanaya Yamal siduu u dhaawacmay ilaa yoomal haada saas u qaylinayaan muj marba balaayo soo saarsaarayaan. Meesha waxay ka heleen contact bay ka heleen xawaarahu aada u dheereeyo, marba scenaariyaad kala duwan, hebel baa ku guuleysan doona horyaal, Yamal gadaashiisaasaa la noqon doonaa. Warheedha nasta waxay khuraafaadkan ay akhrinayaan. Calaa kulli xaal Hansi Flick wuxuu dhahday asantiin baan anagu nahay, markuu ciyaaryahan maqnaado waxay tahay xaaladahaas oo kale inaan maamulno oon manage gareyno. Ugu dambeyntana Yamal markasta waa ciyaaryahan muhiima, hase haatee tiimka dhan hadda waxaa looga baahan yahay 100% iyo in ka badan juhdigooda iyo dadaalkooda inay bixiyaan si ay teammatekooda iyo sidoo kale tiimkaba ay uga caawiyaan kulamadan soo socda. Iminkana focuskayga iyo diiradayda dhan waxa weeyaan kulanka Britole iyo sidoo kale kulamada noo harsan horyaalka. Hadafkayga iyo yoolkuna waa mid cad oo waadixa oo ah kulamadaas inaan manage karino sidaan u hanano horyaalka. Kulanka Britolena nooma noqon doono kulan fudud, laakiinse waxay tahay inaan guuleysano. Sidoo kale Yamal iyo bedelkiisa ayaa noqon doona Roony Bardghji. Hansi Flick wuxuu dhahday xataa الآن waxaan go'aansanay male, laakiinse Roony Bardghji fursad ayay u tahay. Wareysigiisana Hansi Flick wuxuu kusoo gabagabeeyey dhammaan tiimka dhan oon u baahannahay, hadday tahay ciyaaryahanada asaasiga iyo sidoo kale kuwa benchkaaba. Kulamada noo hadhay qof kasta waxaan u baahannahay juhdigiisa iyo dadaalkiisu 100 by 100 inuu noqdo. Intaasay ahayd wareysyadii ugu muhiimsanaa oo Hansi Flick bixiyey kahor kulanka Britole ee Getafe. Mac salaama, Visca Barca.